Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha akhyaarta dhammaan waan salaamayaa, muslimiinta meel ay joogaanba. Halkan waa qubuurtii Iqrahay ee Gaarisa, magaalada Gaarisa. Qubuurtii roobka maalin hore ayaa ku dhacay, shuubi ahayd. Waxaan aad aragtin dhulkan bannaan qubuur buu ahaa. Qubuurta oo dhanbo biyaa ku dhufteen intaasoo qabri. Hadda tan waa yar god, waa qabri. Kan hadda la dhisay oo loo imaaday. Hadda qabri waan u joognaa oo nin baa dhinta, Allah u naxariista, isagana qabrigiisa aan taagannahay. Meeshii sidanay noqotay, qubuurta oo dhanba biyihii waa ku dhufteen. Waa kuwan, sidanay noqotay. Waarta godkan hortiina ka muuqda, labada geed dhexdooda qabri waaye. Dhankan markaa fiiriso, buurtan yar qabri baa ka soo haray. Inta waa sidan, waa yacni daraf waa daraftaan taaganahay. Biyihii waa qabrida way dhex galeen, qabrida biyihii way dhex galeen, xaggay ka soo galeen, intay ka galeen. Marka muslimiinta Gaarisa waxaa u baaqayaa culimmadii, odayaasha, bal inay loo tashado oo lacag loo aruuriyo oo qubuurtan ba la deero oo dhanka biyaha ay kasoo galayaan laga xiro. Dad muslimiina meesha ku aasan oo guryo u yihiin. Annaga de guryaha annaga waa moosnaa, waa aragteen oo derbiyan iska xirnaa. Kuwan nimanka dadka dhintay waa inaan moosnaa oo derbiya loo xiro oo biyaha laga xiro ayay u baahan yihiin. Culummada iyo ducaadda Gaaris waxaa ugu baaqayaa bal arrinta in laga dhiidhiyo. Waa ciqaab waay, yani marka dambe waxaa la arki doonaa meed biyaha kor heebaaba ayaa la arki doonaa oo biyihii soo bixiyeen. Waa aragteen qubuurta wax ku dhacay. Dhankan daa u fiiriso intaasoo qabri. Kan hadda kulley aqrabada qabrigan, dadkii oo aqrabadiisa u imaadeen. Hadda qabrigaas geedaha laga suray, derbigaasay ku xireen dhagaxaas. Marka arrintaas oo indhaxumo ah ayaa ka jirta qubuurta Gaarisa Iqrahay. Iqrahay waa ina salaama dhammaantiin. Sii share gareeya videoga oo usii gudbiya akhyaarta muslimiinta kale.